Wanaagsan. Qodobada wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo meel mariyey qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, iyo madaxweynihii hore ee Faransiiska Jacques Chirac oo geeriyooday. Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda ayaa idiin warramaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo ka soconaya magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediyey fadhiga 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo socotay 24 daqiiqo waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, tallaabooyinka cadcad ee dowladdu u qaaday dib u habeynta laamaha ammaanka ee dalka, tirakoobka ciidanka, dib u habeynta dhaqaalaha, geedi socodka deen cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo dacwadda badda ee dalkeenna kala dhexaysa Kenya. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in dowladdu ay qaaday tallaabooyin lagu hagaajinayo maamulka maaliyadda oo ay ka mid tahay meelmarinta sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo madaxweynuhu saxiixay toddobaadkan horaantiisii toddobaadkii hore. Kiiska badda ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo hadal qaaday. Waxa uu caddeeyey in Soomaaliya dhinaceeda ay ka warsugayso maxkamadda caalamiga ah ee cadliga, balse kulankii ugu dambeeyey ay New York ay ku wada qaateen dhigiisa Kenya waxa ay kaga wada hadleen, sida madaxweynuhu uu sheegay, in la hagaajiyo calaaqaadka labada dowladood. Kulankaasna waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Masar Cabdilfataax Assisi. Isla warka madaxweynaha ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynuhu waxaa kale uu khudbad ka jeediyey shir arrimaha Soomaaliya looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada New York. Deeqa Shire Deeqasona ayaa kasoo warantay.
Kulankan oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo ayna si wada jira u shir guddoominayeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, ayna goobjoog ka ahaayeen dalalka dhaqaalaha ku taageera Soomaaliya, ayuu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlayey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyo badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu hayso tubta ugu wanaagsan ay Soomaaliya kaga soo kabanayso dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba maamul wanaagga. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ay hayso tubta ugu wanaagsan ay Soomaaliya kaga soo kabanayso dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba maamul wanaag ka hirgala guud ahaan dalka, kaas oo ka madax bannaan musuq maasuq. Inkasta oo madaxweynuhu xusay inay jiraan caqabado, haddana waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso ka guulgaaridda caqabadahaasi iyo weliba meelmarinta sharciga iyo kala sarreynta. Wafdiga madaxweyne Farmaajo oo kulamo badan la yeelanayay qaar ka mid ah madaxda dalalkooda ku matalaya shirka Qaramada Midoobay ayaa la kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass, waxaana kulankani looga hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horeyso dayn cafin ay Soomaaliya ka hesho dalalka iyo weliba hay-adaha caalamiga ee deynta ku leh Soomaaliya. Sidaasina waxaa SNTV u sheegay agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha Cabdinuur Maxamed.
Wadahadallo madaxweynaha uu la yeeshay hay-adda lacagta adduunka, mid uu la yeeshay Bangiga Adduunka, labadana looga gol lahaa in Soomaaliya maadaama ay ku jirto ololaha deyn cafinta, deyn cafintaasna ay hay-adahan gacan weyn ku leeyihiin, iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka maxay ahayday dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, inaan runta iyagana kala fadhiisanno oon u sheegno sida aan u rabno inaan ugu soo dabaalno waddankeenna waddan hufnaan ku sifooba.
Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kulan saddex geesooda la qaatay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana kulankaasi soo abaabulay madaxweyne Siisi, waxa ayna uga hadleen kulankooda hagaajinta iyo soo celinta cilaaqaadka aan wanaagsanayn ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya, sida uu sharaxayo agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha.
Kulankii xalay madaxweynuhu uu la qaatay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo dowladda Masar ay dhigtay gogashiisa.
Maadaama uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi yahay guddoomiyaha wareegga ah ee sanadkan ee Midowga Afrika, nuxurkii wadahadalladaasna waxaa ugu muhiimsanaa, inkastoon war-saxaafadeed ka sii dayna, haddana waxaan kusoo koobi karnaa un in xiriirka labada dal loo celiyo halkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, iyo sidoo kale in labada dal ay abuuraan guddiyo ka shaqeeya sidii kalsoonida loo dhisi lahaa, kalsoonida ka dhexaysa labada shacab, kalsoonida ka dhexaysa labada dowladood, taana in la sameeyo. Tan saddexaadna waxay tahay, annagu Soomaaliya mar walba waxay u taagnayd welina u taagan tahay in qadiyadda badda ee nagala dhexaysa Kenya ay taalla maxkamadda caalami ah, maxkamadda caalamiga ah iyo garsoorka adduunyada ku heshiisayna oo Kenya iyo Soomaaliya labadaba ay xubno ka yihiinna inaan ixtiraamno una dayno inuu go'aan ka gaaro. Taasaan horeyna ugu adkaysanayna, welina ku adkaysanaynaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta jeedin doona qodobada ay Soomaaliya ku leedahay shirweynaha 74aad ee Qaramada Midoobay. Deeqasona, SNTV, New York.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkooda toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay meel mariyeen qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, sida warbixintan ay inoogu eegeyso Nasra Bashiir Cali.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku meel mariyeen qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay golaha usoo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa bedel u noqonaya qorshaha sideedaad ee horumarinta qaranka oo ku eg dhammaadka sanadkan. Waxa uuna Soomaaliya u fududeynayaa cafinta deymaha lagu leeyahay, waxa uuna sidoo kale dalka ku hogaaminayaa wadada kobcinta dhaqaalaha, yareynta faqriga inta lagu guda jiro 5ta sane ee soo socota 2020, 2024. Hadafka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa ah yareynta saboolnimada, sinaan la-aanta, iyadoo loo marayo kobac dhaqaale oo loo dhan yahay, shaqo abuurka, hagaajinta amniga, sare u qaadidda sharciga iyo kala dambeynta, iyo xoojinta xasiloonida siyaasadeed dalka, sida warbaahinta qaranka u sheegay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan.
Golaha wasiiradu waxay ansixiyeen qorshihii sagaalaad horumarinta qaranka. Wadankan wuxuu soo samaystay oo haddaan ku jirnaa kii sideedaad, sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 62-kii. Kan oo ah kii sagaalaad waxuu insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad, wuxuuna socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban ku salaysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankeen dad badan oo runtii saboolnimadu ay aada u baahsan tahay, yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan buu ku salaysan yahay. Wuxuu kala baxayaa afar qaybood. Qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasiloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sareynta sharciga. Afartaas waa xooda weyn ayuu leeyahay. Saasay tahay haddana waxaa qayb ka sii ah oo shan qaybood oo kale ayaa jira oo afartaas ku dhex jira, oo ay ugu horeyso xuquuq insaanka, haweenka, xuquuq insaanka arrimahooda ay ku jirto, tacaalidda ama wax ka qabashada arrimaha barakacyaasha waddanka ku nool, ay ka mid tahay deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid tahay dowlad wanaagga iyo xisaabtanka, oo ay ka mid tahay oo adkeysiga masiibooyinka iyo abaaraha. Shantaasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen inay muhiimad u leedahay waddanka ayaa iyaguna ku jira. Sidoo kale processkan ama soo maray geedi socodkani wuxuu soo bilowday sanadka hore bishii 10aad, sanad ayuu socdaa. Wuxuu soo maray wada tashiyo, 65 wada tashi ayuu soo maray waddanka oo dhana. 65-ka wada tashi oo dadka Soomaaliyeed loogu tegaya degmooyinkooda, dhulka la tegi karo dhan, iyo gobollada iyo caasimadda iyo dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka, labada aqal baarlamaanka. Sidoo kale waxaan tagnay qaybta garsoorka. Dhammaan dadkaasaan la soo kulmayn oo dhan waxaan weydiinaynay sida u arkaan waddanka in lagu horumarin karo, sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo, sidii dhaqaalaha loo kobcin karo, sidii arrimaha bulshada karo, arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay. Intaa soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn, inaan mate ugu weyn hadda ugu weyn ahayn ee deynta waddanka looga cafinayo. Waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshaha la nimaadno oo aan soo gudbino, si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku soconno sanadaha soo socda, qorshena leena.
Marka guud ahaan processkaas soo maray, waana shaqo badan ba ayaa gashay runtii, oo dad fara badan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama heer dowlad federaal ha noqoto wasaaradda qorsheynta, ama ha noqdaan wasaaradaha kale dowlad goboleeda qorsheynta, golaha horumarinta qaranka oo ah wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleeda iyo dowladda federaalka isu yimi, wasiirada saaxiibada ee qorsheynta dowlad goboleeda, wasiirada kale ee federaalka iyo wadanka, wasaaradaha kale ee waddanka jira, dhammaantood qayb ay ka qaateen shaqadan la qabanayay. Baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka labada aqal, sidoo kale waxyaha kala duwan, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Isku soo duuduub, maanta waxaa lanoo ansixiyey qorshe aan isleenahay haddii Alla idmo waddanka meel fiican uu gaarsiin doonaa haddii sidaan ugu qorsheynay loo fuliyo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta Generaal Gordon iyo sidoo kale kuliyadda tababarka ciidamada ee Jaalasiyaad, halkaas oo lagu diyaarinayo ciidan loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee la midka ah, sida warbixinta warkan ay mar kale ku eegeyso Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Gordon iyo kuliyadda Jaalasiyaad ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo howlgallada argagixisada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayaan, si ugu dhiirigeliyo shaqada ay qaranka u hayaan una ogaado baahida qalab ee ay qabaan, islamarkaana ugu muujiyo in madaxda qaranka ay ka go-an tahay garab istaagga ciidanka. Ciidamadana loo diyaariyey tiro iyo tay ahaan, islamarkaana loo dhammaystiray qalabka ay u baahan yihiin, ayaa xoojinaya ciidamada ku jira howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana rajada u abuuraya shacabka Soomaaliyeed ee cadowga ka hor istaageen inay ku noolaadaan nabad iyo dowladnimo. Ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa ayuu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyay dadaalada nafurnimada ah ee ay ku badbaadinayaan dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay in door firfircoon ay ka qaataan howlgallada shacabka Soomaaliyeed looga dulqaadayo dhibaatada.
Waxaan aad idinkaga hambalyeynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hortaan, idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Marka inaad caawa habeen madow iyadoo ah aa weli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiinna u difaacdaan, waxaa waajiba inaan idiin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya, idinkaga mahad celiyo, shacabkana aan u sheegno shaqada aad u haysaan, dowladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda dalka iyo dadkaba ugu fadhidaan.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u ballan qaaday ciidamada in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda koowaad siinayso hagaajinta xuquuqda ciidanka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku socda dib u habeyn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda, lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin, dib loogu habeynayo xuquuqdooda, si mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo, laakiin dadka furumaha jooga la og yahay in xuquuqdooda ay sugan tahay, sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinayaa, Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii ugu dambeeyey dadaalkii ay ku tillaabsadeen awgeed in dalku uu rajo leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed way idinku niyad qabaan hadda, niyaddoodu way soo laabatay, adduunyadoo dhanaa Soomaaliya indhaha ku soo fiirinaysa.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamada ku samaysay dib u habeyn ballaaran ayaa wada qorshe dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada ah, arrintaas oo qayb weyn ka ah halbeegyada tubta amniga Iyo hanaanka ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga iyo xoreynta dalka.
Allah idin barakeeyaha. Waaya Soomaaliya, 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 ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, idinkana noolaada.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wadatashi ku saabsanaa siyaasadda qaran ee tamarta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cali Cabdiqaadir Cali Michael ayaa ka warramaya.
Shirkan oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa gunaanad u ahaa wadatashiga siyaasadda qaran ee tamarta dalka oo in muddaa soo socday, waxaana gabagabada ka qayb galay wasiirada tamarta, cadaaladda, gargaarka maareynta musiibooyinka, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, wafuudda dowlad goboleedyada iyo hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay. Axmed Shire Falagle, wasiirka tamarta Galmudug, ayaa goobta ka sharaxay aragtida siyaasadda tamartu ay ka qabaan ka dowlad goboleed ahaan.
Halkaa waxaa timid oo wasiiraddu iyo tiimkeedu khayr Allah siiye ay suurto geliyeen tuhunadii aanu kala qabnay, shakigii aanu kala qabnay, gacamaroojintii aan ka baqaynay, waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan, warkuna uu noqdo war la wada leeyahay, tale la wada leeyahay, oo markaas aan u dhaqaaqno inaynu aruurino siyaasadda tamarta. 3 beri ilaa 4 beri ayaa Baydhabo loo kala kicin, waxaana suurto gashay in aan isla helno siyaasad midaysan oo maamul goboleedyadoo dhan ku qanacsan yihiin, oo shirkaduhu ku qanacsan yihiin, oo dowladdu ku qanacsan tahay.
Wasiirka tamarta ee kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya, Marwo Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa ka hadashay wadajirka loo wajahay tashigan siyaasadda tamarta ee dalka.
Waxay ila tahay hadal badan igama furna. Maanta waxaa idiin keenay wasiirka cadaaladda si markhaati uu nooga noqdo, wasiirka cadaaladda si uu markhaati u noqdo wax kasta in cadaalad la waafajinaayo, inay cadaalad tahay waa u jeedaa hortiisa. Si cadaalad leh ayaa muxuu ahaa aan u qornay. Waxaa markhaati ka ah, waxaa joogo wasiirada dowlad goboleedyadoo raalli ah, private sectorkii oo raalli ah. Wasiir, shirki muddo soo socday gabagabadiisi waaye. Maanta farxad weynay noo tahay haddaan nahay wasaaradda tamarta iyo biyaha.
Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey wasaaradaha tamarta heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida wadajirka ay uga wada shaqeeyeen arrintani.
Marka wasaaradda waxaan uga hambaliyeynayaa iyo wasaaradaha dowlad goboleedada inay juhdi geliyeen, ay keeneen siyaasad oo laisku afkartay dowlad goboleedada, dowladda federaalka, kadibna ay noqoto siyaasadaas tii nidaamin lahayd si adeegaasi loo bixin lahaa. Marka waa shaqo aada muhim u ahayd oo la qabtay. Waxaa kale aan ognahay biyahana wasaaradan way qaabilsan tahayo, tamartiina ayadan waa qaabilsan tahay, oo waxaad moodaysaa in noloshii bini aadanka wixiiba asaasigu ahaa wasaaradan ay iskugu imaadeen. Wasiir, marka shaqo weynaa kuu taasha.
Dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya lagala shaqeeyo dhinacyada horumarinta adeegyada iyo dejinta siyaasadaha. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu ballan qaaday in maamulkiisu uu garab taagan yahay. Nuur Saciid Haliil ayaa ka warramaya.
Xarunta daryeelka agoonta booliiska Soomaaliyeed oo lagu xanaaneeyo qaar ka mid ah agoonta booliiska Soomaaliyeed ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish booqday, isagoo halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ujeedka booqashadani uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ahayd mid uu u korgelayay xaaladda carruurta agoonta booliiska, waxa uuna ballan qaaday in uu diyaar u yahay barnaamij kasta oo lagu horumarinaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah, isagoo uga mahadceliyey hoggaanka ciidanka booliiska sida ay isaga xil saareen daryeelka carruurta.
Sidoo kale taliyuhu wuxuu noo soo gudbiyey, taliyaha dugsiga, xagga inaan gacan ka geysano sportiska ciyaalkan. Insha Allahu ayadana waan ka geysan doonaa.
Wixii kale oo uu noo soo gudbiyo taliyaha dugsiguna, wixii karaankeenna ah ayaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa inaan idhaaho. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliyana waxa uu dalka Canada uga qayb galay shirka hay-adda duulista rayidka ah ee adduunka, shirkaas oo ah midka sanadlaha ah, sida warkan uu inoogu soo diray waryahayaga Muxiidiin Jaamac.
Magaalada Montreal ee dalka Canada waxaa ka furmay shirweynaha wadamada xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO. Shirkani waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda duulista hawada Axmed Macalin. Waana markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya si rasmiya oo madax bannaan uga qayb gasho shirka hay-adda duulimaadyada adduunka, iyadoo intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay hay-adda ICAO mas-uul ka ahayd maamulka iyo maareynta hawada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa ugu horeyn ka warramay waxaa dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay dib u hanashada maamulka hawada dalka, islamarkaana wasiirku waxa uu ka warramay ujeedka shirkan oo ay ka soo qayb galeen 193-ka dowladood ee xubnaha ka ah hay-adda duulimaadyada rayidka adduunka.
Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya, oo ICAO aynan xukumin, hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Waa markii koowaad. Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto. Codadka hataa iyo markana lasoo raadsanaya waxaa lasoo mari jiray ICAO ayaa lasoo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga rabaa ICAO lasoo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya. Dowlad ahaan aad ayaa naloo qadarinaya. Waxaanu nimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco ay isugu yimaadaan civil aviationada wadamada adduunka oo dhan, qolada memberska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood isugu yimaadaan. Waxay ka soo qayb gala waa heer wasiir, waxaa ka soo qayb gala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ka soo qoro director generaalada oo civil aviationka, intaba way ka soo qayb galaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horeysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, wadamada caawinaadda u baahan iyo wadamada caawinaadda bixin kara, dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ee ka jira civil aviationka. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berrito nagu soo biiri doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo labaatankii sane ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi, ee maamuleysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii buugaagta ayaan arrintaas ayaan ku guda jirnaa insha Allah tacaala. Iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gebagabeeno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Montreal ee dalka Canada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warbixin looga dhageystay wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda ee xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warbixintan uu kusoo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey kulanka maanta golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada khamiis walba ay yeeshaan golaha wasiirada ayaa ugu horreyn waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subow, isagoona ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isna dhankiisa laga dhageystay warbixin ku saabsan xanaanka aruurinta dakhliga maaliyadda, waxaana uu sheegay wasiirka in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay fahmeen dowladnimada, islamarkaasina ay ku baraarugsan yihiin bixinta canshuuraha ku waajibay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa isna kasoo jeediyey kulanka golaha wasiirada warbixin dheer oo ka sheekeynaysay xanaanka maamul dhisidda iyo sidoo kale In xilligan wasaaraddu ay diyaarinayso shuruucdii lagu dhaqi lahaa asxaabta siyaasadeed ee ka dhismi doona Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay inta wasaaraddu ay ka diyaarinayso shuruucdaasi islamarkaasina ay ka ansixinayaan baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed in gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqyada asxaabta siyaasadeed. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, waxaana uu ka warbixinayaa waxyaabihii maanta looga hadlay kulanka golaha wasiirada.
May warbixin ku biyayihiin habka dhaqaalaha meelan aruur yahay iyo kobaca canshuurihii iyo sameeyeen iyo dhibaatooyinka jar iyo guulihii lagu dari wasaaradda maaliyadda ku sameeytay guud ahaan sidii Koonfur Galbeed annagada lahayti meel dhaqaale ahaan iska filan, canshuurahana guud ahaan muwaadiniintan bii lahaayeen. Wasiirka may ka tilmaamay in meel raay eed guulo badan ku deeri, dadkana in badan fahmahayaan dowladnimada, canshuurihii la biyahaya anta dhimanna la rajay doona intii meel raay saas oo kale yoona wada bii doonaan. Saas oo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha haroodow. Baan ku digaane dhammaan qof kastoo iska hawlan mise samay doona ani intii hata samaytina sharciga may leedahay la horjeey doona, anta kalena unan ku digaan intii noocasan dhiyaan. Guud ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed mayba ogeysiyaane may leedahay aniyoo la socdan dhaqdhaqaaga degmooyinka yoona saas oo kale wal shirar degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed lanka qobada korna iyagoo lahan ogeysiina laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Si dhowna may ku odsaan laamaha amniga intii noola shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirarka siyaasadaysan dowladnimada laka dhibaateeyo systemka lagu horjeeda qabalidaysan maskax baaba'san haysata inaan ogolaado doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in shirar noocaas laka arqaladeeyo dowladda Koonfur Galbeed ama laka arqaladeeyo may lahahay dowladda federaalka Soomaaliyeed anigan ogolaado doono shir kasta oo wanaagsan horumarsheena bulshadan deganaansho nabadgelyada ku horseeda hadhawaayaase dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa xukun dil ah ku riday nin ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa inooga soo warramay.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada Hirshabelle ayaa waxay maanta u dacwo qaabeed loo haystay saddex eedeysane oo lagu eedeeyey in ay deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed. Dood dheer oo dhex martay qareenadii u doodayay eedeysanayaasha iyo weliba xafiiska xeer ilaalinta ayaa gebagabadii waxaa maxkamadda xukunkeeda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Dhame Maxamed Cabdulle Aadan.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii sagaalaad 2019-ka, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Ibraahim Maxamed, 34 jir ah, ina Xakiimo Dhicisow Maxamed Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, dable booliis Cumar Faarax Indhooy Cumar Xiish, 38 jir ah, ina Maryan Cabdi, ku dhashay degan Beledweyne. 3, Firxad Shariif Maxamed, 30 jir ah, ina Ashkiro Axmed Waasuwe, ku dhashay degan Matabaan. Kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah oo ay u geysteen marxuum Mawliid Maxamed Wehliye Wandhacey, taariikhdu markay ahayd 2-da bisha sideedaad 2019-ka, dembigaas oo ka dhacay tuulada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad oo ku xusneyd aayadda 178aad suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey laba xabad oo uu ka riday qoray AK-47 ah, xabad ka mid ay ku dhacday marxuumka sare ku xusan una geeriyooday. Markay aragtay qiraal la'aanta iyo markhaati la'aanta eedeysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo eedeysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed, markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda ay ka mid yihiin qiraalka eedeysane Maxamed Ibraahim Maxamed looga qoray garsoorka hortiisa, sawirada laga qaaday marxuumka.
Iyo gaariga uu wadaha ka ahaa oo ay ka muuqanaysay halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedaysanaha. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, eedaysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, eedaysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhoy iyo eedaysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed aysan ahayn dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay dib ugu celisay xorriyaddoodii. Taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne waxaa la farayaa in uu xabsiga si degdega ugu sii daayo dable booliis Cumar Faarax Indhoy iyo Firxad Shariif Maxamed haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la horgeeyey shakhsiyaad lagu eedeeyey inay dambiye kala duwan, kuwaas oo cadaaladda maray. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudugna waxaa tababar lagu soo gabagabeeyey ciidamo ka tirsan booliiska oo loogu talagalay ilaalinta deegaanka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray.
Ciidamadan oo ah booliis ka howlgeli doona deegaanada Galmudug isuguna jira rag iyo dumar ayaa tababar loo soo xiray. Waxa uuna ku saabsanaa tababarkan oo muddo soconayay ka hortegidda falal dembiyeedka iyo sidoo kale diyaarinta dembiyada dadka loo haysto iyo kagugaaridda intaba iyo oogista dacwadaha. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macalimiin ka socotay hogaanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Laba xidigleh Cabdi Cusmaan Cabdulaahi ahna tababare ka tirsan hogaanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixinaya waxyaabihii lagu qaadanayay tababarkani intii uu soconayay.
Baarista dembiyada iyo diyaarinta galdacwadeedka iyo habka geedi socodka dacwadda cinqaabta ah bilow ilaa dhammaad baan soo wadnay, waana ku guulaysanay, Ilaah mahaddiisii. Intii aan ku guda jirnay koorsadan, casharada aan qaadannay aad bay u badnaayeen. Marka waxaan ka bilownay maaraynta diiwaanada. Bal kow, marka hore ciidanka in ay wax ka fahamsan yihiin, ehelna ay u yihiin, aqoonna u leeyihiin diiwaangelinta cabashooyinka iyo sida loo maareeyo buwaagta u isticmaala booliiska.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha xasilinta caasimadda Gaashaanle Cabdulaahi Macalin Xasan iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudo Dhame Nuur Cilmi Maxamed ayaa waxa ay booriyeen ciidamadan tababarka loo soo xiray, iyagoona sheegay in loo baahan yahay waxyaabaha la baray in bulshada kale ay uga faa'iideeyaan iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanada Galmudug.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo askarta iyo saraakiisha qalin jebisay maanta. Waxaad barateen waxay yihiin dee wax oo runtii nafsadii qof walba oo idinka mid oo goobtan fadhiya anfacaya waayo. Waxaan la rabaa marka adinkuna inaad sidaas oo kale uga faa'iidaysaan saraakiisha kale iyo askarta kale, oo adinku waxa aad barateen runtii aad adinkuna laydinka sii faa'iidaa loo baahan yahay.
Runtii waxaa jooga hadda meeshaan iiga muuqanaya casharadii la akhriyey, haddii ay ayagu dadkii casharkaas la siiyeeyo ay sii faa'iideeyaan, faa'iido badanay noqon kartaa oo dad badanaa kasii faa'iidi karaa. Runtii waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celimiyo macallimiintii juhdiga ku bixisay, waqtiga dheer gelisay, habeen iyo maalinba u soo jeeday casharadaas inay diyaariyaan, maskaxdoodana ay geliyaan, ciidankii ay ugu yimaadeen meeshaan ay maskaxdooda geliyaan. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac Xasan, taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug, iyo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa munaasabada si wadajir ah usoo xiray tababarka loogu soo xirayay ciidamada booliiska ah ee duruusta la barayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxa ayna kula dardaarmeen in si waafi ah ay ugu adeegaan bulshada ay deegaanada ay ku sugan yihiin ka howlgalaan.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto munaasabadda. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka biliiska dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb, saraakiisha iyo ciidanka ka shaqeeya. Guddoomiye, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda sharafta badan, waxaan kuu sheegayaa in ay ka guteen waajibaadkoodii shaqo ee loo idmaday, inay labanlaabeen oo si fiican u qabteen oo harya hameen u taagan yihiin.
Waa uga mahad celinayaa.
Soo dhowaada. Galmudug inay ka dhex muuqato waad ogtihiin, Dhuusamareeb keliya ma ihidine, degmooyinka o dhan baad ka soo jeedaan. In la idinku diirsado dabkii halkan laga shiday ee elayska ahay inuu inta kala gaaro, saas ayaan idinka rabnaa haddii alla yidhaahdo. Runtii waxaan rabnaa xafladda inaan soo xiranno. Cidda ugu horraysa ee guusha ugu mudan keentay inay halkan soo istaagaan, shahaadada guddoonsiinno, annagoo dhammaantiin idin wada guddoonsiin doonna. Soo dhowaada.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada ee cadaaladda ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waa kan waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo kasoo warramay.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta hanuunista ee bartamaha magaalada Xudur waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada degmada Xudur, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, golaha deegaanka degmada Xudur, ururada haweenka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Kulankan oo ku bilowday isbarasho waxaa ujeedadiisu ahayd in lagu falanqeeyo doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan in cadaalad la helo iyo waxa bulshada ay ka bedeli karaan. Waxay ahayd dood furan oo cid kasta fikirkeeda lagu soo dhaweynayay. Dhalinyaradii kala duwaneed oo fikirkooda soo jeediyey waxay ka sinnaayeen in dhalinyarada ay yihiin kuwa bulshada u horseedi kara cadaaladda, maadaama ay yihiin kuwo loo adeegsado fal kasta oo dhaca, taasina looga bixi karo in dhalinyarada wax la baro oo jahliga lala dagaalamo. Intii ay dooda socotay waxaa si aada loogu nuxnuxsaday in cadaaladda ay ka bilaabato qoyska oo ay noqoto mid jaranjaro ah oo kor u soconaysa. Waxaa qodobada la isla qaatay ka mid ahaa in qof kastoo cadaaladda ka shaqeeyo oo naftiisana ka bilaabo, wax kasta oo cadaalad daro keenayana lala dagaalamo, sida musuqa iyo qabyaaladda oo ah waxyaabaha Soomaaliya maanta dib u dhigay. Waxaana kulankani lagu taageeray barnaamijka la dagaalanka musuqa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan saxiixay. Gabagabadii waxaa kulanka oo dhowr saacadood qaatay ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan oo u mahadceliyey dhalinyaradii soo qabanqaabisay kulanka, wuxuuna sheegay in casharo badan uu ka bartay bulshada reer Xudur.
Xudur may nagatay in oo beej cusub in furta oo in dabcan wal ibaraan dadka deegaanka rooga ma in sheeganaha waxyaabo badan oo anna markii istaawayay dabcan in wal badan ku oga cadaaladda in sheegan haddii afteeni aan kulankun meel aan saldhigay hay oo baydhaba hayti madaana saada kan amala ku wada doon mayna itusteena daban ma itusteena daban in bulshada ra'yige markii safaylan dhegansada waxyaabo badan hakii korayaan in oo madii una saana baydhabo weegaas gudaashay dadka oo dhalinyarada aqoon-yahanada oo degmada Baydhabo rogan in kulan noocan nin gobodan waana hamiin nin gobodan waqti badan wada qaadan. Markaan dadkaas madaan ansaada kolley ma haada doonteed meel ka bilaaway credit aysan la marka waa an sheega doon in liberood la roogi, laakiin un kusuubin meel wal noocan liber ana meel roogina dabcan fikridan suubiyeen dad oo ah gujeedan deegaankan dhalinyaro suubiyeen an sheega doon. Markaan mar walba may dhihi doonta markaan si una siin amaanan in deegaanada qaarna noo buri unani dhawaayo waay walownan baahna may waa isku xirnaasho noocan ah dhalinyaroy geedka may qabnaha madaxweyne ilaa iyo wasiir ilaa iyo xildhibaano oo una rajeeyaan golo deegaan oo dhalinyaro ah fursaddii una sheega jarnay noo maqanta guri jarnay geedka gacanta ka jarta gacantaano ka jarta.
Muddooyinkan dambe magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ka bilowday kulamo oo xilliga habeenkii la qabtaa, taasi oo ay ugu wacan tahay amniga magaalada oo ah mid aada u wanaagsan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen in si deg deg ah wax looga qabanayo colaado kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyaga oo la kaashanaya dowlad goboleedka Puntland, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya xilli uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo oo uu maalmahan howlo shaqa uga maqnaa ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono, sida uu xusay, colaado iyo dilal maalmihii u dambeeyey ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ayna ka wada shaqayn doonaan maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, isagoo sidoo kalena uga mahad celiya maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland kaalintii ay ka qaateen daminta dab horraantii toddobaadkan ka kacay warshad isbuunyada samaysa oo ku taallay koonfurta magaalada Gaalkacyo, taa uu tilmaamay inay ku timid iskaashiga amniga iyo nabadgelyada xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo.
Runtii waxaan u hambaleynayaa dhacdadii ka dhacday ee dabka hayd dadkii gaaran. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Ilaahay baa awalba idin siiya, haddana waa helaysiin. Waxaan kaloo uga hambalaynayaa walaalahay Puntland, gudoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Puntland iyo ganacsatadaba gurmadkii xoogganaa ay fidiyeen. Waxaan leeyahay dee guuleysta. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhacdadii kaleeto ee intii aan fahanay shaqooyinka dhacay labada dhinac ee runtii aad bay u falxun tahay. Dadkii ku dhintana waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ugu tacsiinayna. Dhacdooyinkaasna dhammaantood waa lagu daba jiraa. Odayaal badan iyo saraakiil badan oo Xamar ku shiryaa u soo socda in la qabto. Dadka qaar waa la hayaa, Cabdilaahi waana shir baa ka socda dhinaca ka iyadana waxaan leenahay samar iyo maan dadka dhinta Allah ka siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Isxal ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey gaadiida la sheegay in loo waday ciidanka booliiska Galmudug oo sida uu sheegay maleeshiya beeleed hubaysan ay ku dhaceen magaalada Gaalkacyo.
Waxaan kaloo runtii aad uga xumahay baabuurtii loogu talagalay booliiska ee gobolka Mudug loogu talagalay ee UN keenay, dadkii loo soo dhiibay, ama wasiir amni ha noqdo ama ha noqoto qandaraaslihii qaatay inuu keeno, ee kuwii Galguduudna la gudiyey, kuwii kataan gacan kaleeta loo geliyey gacanta. Runtii arrintaas waa ku daba jiri doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan ku haddaan reer maamulka Galmudug nahay ama gobolka Mudug, ciddii haysta ha noqoto shirkad qandaraaslayaashii qaatay inay keenaan oo soo geliyaan gobolka ha noqoto, wasiir amni ha noqoto, mana laga daba hari doono ilaa.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali oo aynu wax ka weydiinay ayaa isna dhankiisa sheegay inaysan waxba kala socon gaadiidka la sheegay in loo waday ciidanka booliiska Galmudug, wax iyaga soo gaarana aysan jirin. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa tahay, warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad si toosa ula socotaan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna idinka imaanaya. Iminkana dalka Faransiiska, madaxweynihii hore ee wadankaasi Jacques Chirac ayaa geeriyooday. Waxa uu ku geeriyooday da'da 86 sano. Waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii siyaasadda ee qarnigii 20aad ee Faransiiska. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Jacques Chirac, Faransiisku waxa uu hogaaminayay tan iyo 95-tii ilaa 2007-dii. Waxa uu ku geeriyooday da'da 86 jir. Chirac waxa uu xarun u ahaa siyaasadda Faransiiska ku dhowaad nus qarni, waxaana uu xiriir la lahaa hogaamiye kasta oo adduunka soo maray intii uu talada hayay. Waxa uu soo noqday madaxweynaha Faransiiska laba mar, sidoo kale waxa uu noqday mar ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska. Chirac waxa uu la diriiray garabkii midig ee Jean Marie Le Pen, Marine Le Pen aabihiis, wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Midowda Yurub iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Luxembourg Jean Claude Juncker ayaa waxay ku sheegeen geeridiisu inay tahay mid naxdin leh. Waxa uu sidoo kale Mr Juncker, ra-iisul wasaarihii hore ee Luxembourg, sheegay in la doonayay in lagu abaalmariyo shaqadii dhaxalgalka ahayd ee Mr Jacques uu soo qabtay waddanka Faransiiska iyo Midowda Yurub. Markii saaxiibayaal caawa naga intaa, ciddii uu sheegay waxay dib kaga heli kartaa barta internetkan ku leenahay sntv.